Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ay weheliyaan xildhibaanada federaalka iyo golaha wasiirada Jubbaland ayaa safar shaqo ku yimid degmada Ceelwaaq. Toddobaadkan oo dhanba joogay degmada Ceelwaaq. Toddobaadyadan ay joogeen oo ay ka wada shaqeynayeen ama oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka shaqeynayay arrimaha amniga iyo sidii loola maaragtay lagala wareegi lahaa ciidamada ATMIS meelihii ay ka baxayaan, sidii loogala wareegi lahaa amnigaas uu ka shaqeynaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, isagoo in muddo aba ku mashquulsanaa shirarka amniga sidii loo sugi lahaa iyo sidii xaradaas loogala wareegi lahaa ciidamada ATMIS. Maanta wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka degmada Ceelwaaq iyo waxgaradka degmada, isagoo ay weheliyaan xildhibaan Faarax, xildhibaan Jibriil federaal, heer federaal ah, iyo golaha wasiirada ee Jubbaland uu hogaaminayo wasiirka amniga ee dowladda Jubbaland Generaal Dhuumaan, wasiirka dekedaha iyo dekedaha oo Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasiiru dowlaha dowladda, wasiiru dowlaha amniga dowladda Jubbaland Maxamed Cabdikaliil oo ay weheliyaan. Maanta wuxuu la kulmay golaha odayaasha dhaqanka degmada iyo dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Ceelwaaq, isagoo kala hadlayay sidii ammaanka loo sugi lahaa degmada Ceelwaaq oo nimankii argagixisada ah loogala tacaali lahaa degmada Ceelwaaq, oo amniga degmada uu nabadgeliya, dadka Ceelwaaq ay ku noolaadaan horumar iyo barwaaqo ay ku wada noolaadaan. Arrimahaas ayuu kala hadlay arrimaha odayaasha dhaqanka degmada Ceelwaaq iyo waxgaradka degmada.